Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadleh anigoo caafimaad qaba igu soo celiyey magaaladii aan ku dhashay. Shalay dadku si fiican bay ii soo dhaweeyeen, waan u mahadnaqayaa. Magaaladii aan ka imid dalka Kanada ee caasimadiisa ee Ottawa, asxaabtii soo macasalaamaysan halkan waan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa runtii ehel iyo asxaabba iyo cid kastoo ka qayb qaadatay inay soo dhaweyso. Dhalinyarta halkan joogta aad baan ugu mahadnaqayaa labada kooxooda. Waxaan u rajaynayaa mar kasta guul iyo farxad baan u rajaynayaa. Waxaan kaloo runtii u mahadnaqayaa shirkadda Telesom oo aan anu ka shaqaynaya in muddo ah oo iyaduna xasuusi leh. Maanta laba xusuusood baad xusuusiseen. Waxaad ku labisantihiin shirkaddii Telesom ee aanu 15 sano aanu ciyaariyey. Waxaad kaleedii xusuusiseen garoonkan Xawaadle oo aan ku ciyaaray markii koowaad waxay ahaydeen ku ciyaaray anigoo inan yara, runtii da'da sheegi maaye, ayaa waxay ahayd 1999 baan ku ciyaaray, 99. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo iminka ciyaaraya inaanay dhalan baa laga yaabaa. Runtii qaar badanna way dhasheen. Taasina waa xusuusinaya gooniya. Idinkuna waxay xusuusiseen dee ciyaar wanaaggii iyo dhalinyartii baad xusuusiseen. Anigu aan ku soo dhawaada hadalkayga, war waxaan u imid anigu dalkan markii hore idinkaan idinka tirsanaa, hadday tahay sports iyo hadday tahay dadka caafimaadkooda qaba ee lugahooda ku socda. Laakiin aniga Ilaahay meel kaluu igeeyey, qolo kaluu igu daray, qoladaa kaluu igu daray. Anu markaan ciyaari jiray waxaan ka ciyaari jiray number 6, 17 aan iska qaato, laakiin number 6 baan ahaa. Difaac waan geli jiray, weerarna waan geli jiray. Iminkana waxaan idin xusuusinayaa nimanka naafadaa baa number 6 u noqonaya. Waxaan rabaa inaad sidii berigii hore dee noo soo dhaweyn jirteeneed garoonka u iman jirteen. Anigoo meel joogaan waxaan dacaayadeeyey nin Barkhad Jaamac Batuun xildhibaanka ayaa markaan halkan ku ciyaari jirnay 99-kii, marka la idhaa Shabeel baa ciyaaraya, 2 kilomitir buu Barkhad soo lugeyn jiray oo siduu u daawado maxay Shabeel. Maantana waxaanu ka rajaynaynaa Barkhad markaan naano naafadii baan lambarsiis uga ciyaaraya, siduu berigaaba ii taageeri jiray maantana inuu inoo taageero. Saaxiibkay waa ninaanu saaxiibanahay, isaga kaftankaasaan u baranayaa. War waxaan idinkaga tegayaa hal qodob. Anigu kubadda markaan ciyaari jiray, markaan bannaanka joogo waxaan nin dabeecad wanaagsan, laakiin markaan kubadda ku jiro waxaa laga yaabaa dadku imay jecleen kubaddeeda ha jeclaadaan, laakiin waxaan ahaa nin cadho badan oo hadal badan baan ahaa. Taasi waa ta keentay in dhaawacan ii gaadho. Hadalkaygaa si fiican ugu fiirsada dhalinyaro, hadal xuni waxba ma taro. Kubadda ficil ciyaara, walaalkaa markuu dhaco soo kici, ha caayin, ha nasab caayin, ha odhan waad yar tahay, reer miyi baa tahay, iminkaad soo kortay, waxaasoo dhan iska daaya. Waa wixiina lagaga cadhoon jiray, idinkuna ha odhanina. Qodob labaad baan idigu kordhinayaa. Nima yahow, dabeecad xumadu waxaan ogaaday iminka inay tahay badowtinimada koowaad ee qofka bini'aadanku uu leeyahayba. Dalkan taga 4 sanaa ku noolaa, miyaad iga rumaysanaysaan waxaan waayey afartaa sanee jooga laba qof oo gaadhi hoon iskugu tumaya ama laba qof oo la kala hayo waan waayey. Dhammaantood waxay leeyihiin "Excuse me, sorry, please." Dabeetana intii qaar ka soo bartay baa halkan yimid, dabadeetana "Sorry, please" buu ku waasho. Mid baa arko markaasuu yidhi, "War kan la soo gumaystay halkuu ka yimid?" Marka wuxuu haystaa isagu dee miskiinnimada, inaguna qaanacnimada maxaan haysnaa? Waar dee naga durug dee waryaa meesha maxaa kuu dira tiraado walaal adoo raalliya iga yar durug walaalo. Labadaas baan idinkala baraya anu maanta, waayo meesha waxaan imid inaan wacyi geliyaan u imid meesha maskamaan iman ninkaygani. Aniga markaad i aragtaan alxamdulilah dhah, qof kastaa sidaydoo kale uu noqon karaa. Ma rajaynayo mana jeclayn asanoo kale noqotaan. Waxana kubad baa ku noqday Xawaadle, waa boodh, waa dhagax. Intaasuu Ilaahay intuu igu ilaaliyey, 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 anigoo yar oo kubad kasta ciyaaray oo mid kastoo adag la ciyaaray ayaanu Ilaahay maalin keliya waxba igu yeelin, alxamdulilah baa leh. Laakiin garoon waxaan wax ku noqday doog leh oo haddana wanaagsan, meel kasta waxbaad ku noqon kartaa. War walaalayaal, waxaan idin leeyahay anigu isjeclaada, is ilaaliya, ha isxamanina. Waxaan wax weyn hawmale waa kubad. Waxane maantaan xaqiiqadeeda ogaaday, laakiin haddaan shalay ogaan lahaa waan idiin sheegi lahaa, laakiin sidiina aad imika u qiiraysantihiin un baan u qiiraysnaa. Gebagabadii waxaan kaga tegayaa, ciyaar kastoo dhammaata, Ilaahay baan idigu dhaariyey, markay dhammaato midba halkaa ayaanu ka bixin, isku yimaada bartanka kaaleya, isa salaama.